Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, markan waxaa la ogaaday inuu xiriir toosa la leeyahay kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi waa u caddaatay oo markaan xogta ama sirta Mahad Salaad gacanta ayaa laga saaray. Dhinaca kale, waxaa la soo xirayaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dhowaan xafiiska baneeyey, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Hal arrin ayaana loo haystaa ninkan. Barnaamijka qeybta dhexe ayaa ku daawan doontaa. Beesha Xawaadlena waxa ay taagan tahay waxaan ka soo baxaynaa furimaha hore ee dagaalka haddii la taabto oo loo dhaqaaqo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waa nin ay si aada ay ugu tashtaan, sidoo kalena ay aaminsan yihiin. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Xiisada Soomaaliya ka taagan ma ahan mid la qiyaasi karo. Dhinaca kale, horjoogo sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa la khaarijiyey. NISA shaqadeeda ayay gudanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay markaan doonaysaa inay u dhaqaaqdo ciribtirka iyo sidoo kale xididda usiibidda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dhibaato culus ay ku hayaan dad Soomaaliyeed oo deegaano dhowra jooga. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkan waa ay u dhaqaaqday kadib markii xafiiska uu dib ugu soo laabtay Xasan, laakiin arrimihii siyaasadda ayaa dagaalka mashquuliyey. Taasina Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceen iyo cambaareen ayuu kala kulmay. Waa eegeynaa hadda dadaalada xooggan ee socda ee Mahad Salaad iyo taliyayaasha kale ee la midka ah ay wadaan. Maxaa dhinaca kale daawaday kala socotaa dilka uu ka badbaaday taliyaha militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raagi? Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeenna Tubta Wararka haddii aad ku cusub tahay in inagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin qodobadeenna, war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana lagu faahfaahiyey howlgal qorsheysan oo lala eegtay xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaadba isugu jira. Waxaana howlgalkan uu noqonayaa mid ka mid a kuwii ugu horeeyey ee hay-adda NISA ay fuliso tan iyo markii dib loo soo magacaabay agaasime Mahad Maxamed Salaad, oo looga maarmi waayey shaqada sirdoonka Soomaaliya kadib markii hay-addaasi hogaaminteeda uu ku fashilmay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ay si aada isku qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalkan oo NISA ay fulisay waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay xubno saraakiil ah oo muhiim u ahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. NISA waxa ay tilmaamtay in xubno dhowra la dilay oo la khaarijiyey, sidoo kalena laga horleexiyey ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo shartii ay ku hayeen. War-saxaafadeedkan ka soo baxay NISA waxaa lagu yidhi: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen isgoyska Geecad ee deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa firxadka maleeshiyaad iyo horjoogayaal horey loogu beegsaday isla deegaanka. Howlgalkan oo la fuliyey laba mar oo isxigtay ayaa bartilmaameedkiisu ahaa goob ay isku abaabulayeen maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab si ay dhagare ay ugu maleegaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartoodii, iyada oo sidoo kalena la burburiyey dhammaan hubkii iyo agabkii ay wateen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara hay-adda NISA. Waxaa lagu soo gabagabeeyey: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an in ay meel kasta ku beegsato cadowga khawaarijta ah ee ku hoolan dhagarta iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkaas ayaa ka soo baxay goor dhoweyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana lagu faahfaahiyey howlgalkan oo ka dhacay Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kasoo gudub, Mahad Salaad dhowaan ayaa xilka loo dhiibay, durbana waxa uu amba qaaday shaqadiisii, waxaana ninkan lagu yaqaanaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa ninkii Al-Shabaab u diiday in ay ganacsatada reer Muqdisho ka qaadaan canshuurta. Markii Mahad Salaad loo magacaabayay hay-adda NISA, markii hore ayaan ka hadlayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabanaya xafiiska, aad ayaa loo dhaliilaya magacaabistiisa. Dad dhowr ah ayaa ka hor yimid oo uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la lahaa waxa uu xiriir toosa la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa la lahaa waxa uu ka dambeeyey kiiskii sargaala Ikraan Tahliil Faarax, oo waxaa la sheegayey In isaga Alcadaala iyo sidoo kale Rooble ay khaarijiyeen, sidoo kalena ay afduub ay u maleegeen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar muhiim ah oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, taas oo la afduubtay sanadkii 2021-kii. Ikraan Tahliil waxaa la sheegay in ilaa iyo iminka raq iyo ruux aan lagu hayn, qoyskeedana waa ay ka quusteen cadaaladeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo ololeeyey kiiskan iyo cadaalad uraadintiisa, laakiin isagana xafiiska markii uu tegey oo uu hubsaday in mar labaad uu kusoo laabtay jagada ugu sarreysa ee dalka, waa ka gaabsaday kiiskan iyo cadaalad uraadintiisa. Madaxda Soomaaliyeedna tani aad ayaa loogu canaantaa ama loogu cambaareeyaa, waana lagu dhaleeceeyaa markii ololaha ay kasoo tallaabaan oo ay dantooda ay gaaraan ama jaranjaro ay ka dhigtaan kiisaska, dabcan dib uma fiiriyaan oo dib uma eegaan. Mahad Salaad filashadii laga qabay markii hore wax ka duwan ayaa dhacay, oo Al-Shabaab waxa uu ka ciribtiray guud ahaan Muqdisho, canshuurtii ay ka qaadi jireen ayuu ka jaray oo ilihii dhaqaalaha oo dhan ayuu ka joojiyey. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa casharo loogu dhigay oo lagu duqeeyey duleedka Muqdisho iyo deegaanadii ay kasoo abaabuli jireen qaraaxyada iyo sidoo kale weerarada qorsheysan. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa casharo loogu dhigay furimaha hore ee dagaalka oo militariga Soomaaliya ay joogaan, sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay ku ugaarsanayaan kooxda. Hadda Mahad Salaad dib ugu soo laabashadiisa xafiiska dad badan ayaa bogaadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tani aad ayaa loogu riyaaqay, maadaama go-aan culus oo dabcan laga filayey uu qaatay. Maxaa weeye marka waxaa xiga Mahad Salaadna uu sameyn karo? Waa in dib loo bilaabo dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Howlgalka maanta laga fuliyey Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa la aaminsan yahay in uu ibafur u noqon karo howlgallo kale oo qorshaysan oo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab guud ahaan looga soo afjarayo deegaanada ay ka joogaan geyiga Soomaaliya. Mahad Salaad xafiiska waxaa kaga horeeyay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ninkan keliya waxaa lagu ammaanaa in uu beeshiisa hoose ee Xawaadle wax u qabtay. Deegaanadii Xawaadle ee argagixisada ay joogtay waa lagula dagaalamay, iyo Soman iyo deegaano kale ayaa jiray. Dabcan deegaanadaasna waa isaga dabalaalaabtay Sanbaloolshe, oo waxaaba la sheegaa intii uu joogay NISA ee sanadka ahayd in beeshiisa gaarka ah ee Xawaadle uu ugu shaqeeyo kursigaas. Ninkan Cabdullaahi Sanbaloolshe sidoo kale waxa uu Beledweyn iyo goobo kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan uu ka qaaday ciidamo maleeshiya ahayd oo hab qabaa'il u abaabulnayd ama kuwo kale oo burcad ahayd oo isbaaro dadka ku dhibaateyn jirtay, sidoo kalena xoolaha dadka ka furan jirtay. Isbaarooyinkii oo dhan waa uu qaaday oo meeshaasi wax isbaara ah kama jirin maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya waa laga diidanaa Hiiraan, isaga ayaa geeyey ciidamo federaal ah oo ka tirsan dowladda iyo ciidamo ka tirsan NISA, halkaasina hadda gacanta dowladda Soomaaliya ayaa dib loogu soo celiyey. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, eele xogogaala ayaa waxa ay xaqiijinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage inuu ka badbaaday iskuday dil oo loo maleegay ama loo qorsheeyey oo la rabay in isaga lagu qaarijiyo. Ninkan waxaa kaga sii horeeyay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar, isagana bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu kusoo qoray inuu ka badbaaday iskuday dil. Intaasi oo dhanna waxaa la sheegaya inay ka dambeyso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhibaato culus ku haysa dadka Soomaaliyeed, banaysatayna dhiigooda, oo ay tahay in kooxdaasi guud ahaan Soomaaliya laga soo afjaro. Odowaa hadda waa uu bad qabaa, waxaana la aaminsan yahay in uu udub dhexaad uu noqon karo dagaalka culus ee hadda la doonayo in Al-Shabaab looga saaro Soomaaliya iyo gobolada dalka oo iminkaba howlgallo qorshaysan ay ka bilaaban doonaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laagaray ilaa iyo dhamaadka haddii aan la joogtan, waxaan kaa codsanayaa inaad laagarayso oo sii share garayso, subscribe inoo saar channelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.